Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kitaabkan waxaa dhahaa magaciisa As'ila wa Ajwiba Lisigaari Walaa Yastagni Canha Alkibaar. Waa su-aalo iyo jawaabo yaan u sugnaaday dadka yaryar ama da ahaan yar ama xagga cilmi ahaan yar. Walaa yastagni canha alkibaar, aanay kana maarmayn dadka waaweyni, aanay ka maarmayn. Waxaa qoray sheekh loo yaqaano xafidahu llah waracaa Saalim ibnu Sacd Adawiil ayaa kitaabka qoray. Sheekh wuxuu ku bilaabay: Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu, amaa bacd, فهذه أسئلة وأجوبة شرعية متنوعة في العقيدة والعبادات والسيرة والآداب ونحوها، أعددتها ليحفظها الصغار وليستعين بها الكبار في تعليم أولادهم. Sheikhu raximahullah bacda albasmala walxamdula wuxuu yidhi: amaa bacdu, fahadihi tani as'ilatun waa su-aalo, wa ajwibatun iyo jawaabo, sharciyatun sharciga loo nisbeeyey, oo mutanawicatun kala gedgedisan, kala duwan, fi lcaqiidati caqiida ku saabsan, waalcibaadaati fiqa ku saabsan, waasiira siirada ku saabsan, waalaadaabi iyo adaabta ku saabsan, wanaxwihaa iyo wixii la halmaala kuwa lamid a. Acdadtuhaa waxaan u diyaariyey, liyaxfadaha sigaar say u xifdiyaan kuwa yaryari, waliyastaciina biha alkibaar iyo say u kaalmaystaan kuwa waaweyni, fii tacliimi awlaadihim barista ay barayaan ubadkooda yar ay wax barayaan say u kaalmaystaan. Waladii kii dacaanii iigu yeedhay ilaa kitaabatihaa inaan qoro kitaabkan, ana bacda alaabaa aabbayaasha qaar ka mid ee, walmacalimiina qaar macalimiinta ka mid ee, qad yaxtaaruun inay ku weeraraan baa la arkaa, fi ikhtiyaari alas'ila inay doortaan su-aalo, almunaasiba yani ku munaasiba, limuxaawarati alatfaal ardayga in lagula hadlo. Fakaanat waxay ahaatay haadihi tani, fakaanat waxay ahaatay hadihi alas'ila su-aalahan waxay ahaadeen, iyo walajwiba jawaabahadini, lisigaari qaar u sugnaa kuwa yaryar. Walaa yastagni ka maarmi maayo oo ka kaaftoomi maayo canha iyaga alkibaaru kuwa waaweyn. Wallaha alloo qura ayaan asal weydiisanayaa an yanfaca Allah ku anfaco bihi lqaari ka akhrinaya, walxaafid iyo ka xifdinaya, walmucalim ka dhigaya, walmutacalim ka dhiganaya. Kataba waxa qoray raajic cafu rabbihi aljaliil kii u baahnaa yani cafinta rabbigiisa jaliilka weyn, Salim Sacd Dawiil ayaa qoray 20-kii Rajab 1424-kii oo ku beegan waafaqsan 16-kii bishii sagaalaad 2003-da waafaqsan. Markaan gudagalna markaa su-aalihii. Siin su-aal waa su-aasha ugu horeysa koobaad: man rabbuk? Rabbiga waa kuma? Jiim jawaab: rabbiy Allah, rabbigay waa Alle tabaaraka wa tacaala. Haddiina weydiiya rabbigaa waa kuma, rabbigeen waa Alle tabaaraka wa tacaala. Siin su-aal waa su-aasha labaad: ayna Allah? Ilaahay xaguu jiraa tabaaraka wa tacaala? Jiim jawaab: Allahu subxaanahu fi samaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala subxaanahu wa tacaala fi samaa ay cala asamaa, Ilaahay samada ayuu ka sarreeya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala samada ayuu ka sarreeya oo Rabbi makhluuqiisa kuma dhex jiray tabaaraka wa tacaala. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala Rabbi naga sarreeyaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala naga sarreeyaa. Waxaa taana tusinaya markii Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii nabiga la dheelimiyey, nabiga samadaa loo qaaday calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay wuu inaga sarreeya Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Siin su-aal, su-aal saddexaad: maa xaqullaahi caza wajalla cala alcibaad? Waa maxay xaqa Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommada uu ku leeyahay? Waa maxay? Jiim jawaab: waan yacbuduuhu waa inay Ilaahay caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay-a aanay Allah cidna la wadaajin cibaadadiisa. Ilaahay oo qura caabudaan, wuxuu Allah gaarka u leeyahay inaanay cidna la wadaajin. Ilaahay xaqiisaanay cidna la wadaajin oo Ilaahay caabudaan, xaqaasuu Ilahay addoommada ku leeyahay tabaaraka wa tacala. Marka waa xaqa uu Rabbi ku leeyahay addoommadiisa, waa Ilaahay keligii ay caabudaan, Ilaahay keligii ay caabudaan tabaaraka wa tacaala.